Dowladaha Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya ayaa soo saaray bayaan kala duwan oo ay kaga hadlayaan qaraxii maalintii shalay ka dhacay wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho, waxayna si kulul uga cambaareeyeen qaraxaasi oo ay ku tilmaameen inuu yahay fal argagax ah. War qoraala oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudi Carabiya ayaa lagu sheegay in xukuumadda Riyaad ay si weyn uga xun tahay falkaasi qaraxa ah, khasaaraha isugu jira dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay inay xoojinayaan taageerada ay siiyaan dowladda Soomaaliya iyo isgarabtaagga si markaasi looga adkaado dagaalada lagula jiro Al-Shabaab. Sidoo kale Imaaraadka Carabta ayaa war midkan lamida soo saaray, waxaana wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi war qoraala oo kasoo baxay lagu cadeeyey in aad ay uga xun tahay Imaaraadka Carabta weerarkaasi argagixiso, waxayna sheegeen in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay ammaanka aada uga taxadirto. Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale sheegay inay aada u garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya, waxayna tilmaameen inay garab ka siin doonaan dowladda iskuday walba oo looga guulaysanayo kooxaha dowladda kasoo horjeeda, laguna soo celinayo ammaanka dalka Soomaaliya. Qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa galaaftay nolosha ku dhowaad 20 qofood, sodomeeyo kalena dhaawac ayaa kasoo gaaray, wuxuuna ka mid ahaa qaraxyada lama filaanka ee ka dhaca gudaha magaalada Muqdisho. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.